Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Saacadda dhulka iyo Bariga Dhexe waxay kusii siqaysaa 7dii fiidnimo, taariikhdana waa Luulyo 20keeda. Casirkii salaada casirka markii laga soo baxay, duqeyntii ku bilaabatay Kuwait iyo Baxreen oo Iiraan uga imaanaysay ayaa ilaa hadda socota. Haddaba Iiraan ma waxay ka soo baxday difaacii oo hadda ma waxay noqotay weerar? Ilaan ayaga 48 saac u qabta Maraykanka, moogta sidaa la socotiin muuqaalkayga dadka la socday, 48 saac Maraykanka. Iiraan waxay tiri 48 saac gudahooda haddaa ku joojin weysa duqeymahan habeenlaha ah ee aan ugu wado, annaga waa ka soo baxaynaa difaac. Haddaba weerar noqo. Haddaba waayahaye, caawa Iiraan ma weerar tagtay? Sababtoo ah Maraykan wuxuu ku mashquulsan yahay duugta iyo dhaawacyadii oo laga gurbinayo Urdun ayuu ku mashquulsan yahay Maraykan. Maraykan saas haba iska ahaadee, ayadoo jawiga uu degan yahay oo Iiraan aan la duqeynin oo waxba aysan dhicin ayay Iiraan duulaan soo qaaday, weerar. Waxaa ku iri sidii aa ku ogeyd Bariga Dhexe iyo dagaalkii qaabku ahaa waxbaa iska bedelay. Waa dul istaagi doonaa. Iiraan markay weerar tahay iyo markay difaac tahay labay kala tahay. Waayahay, war Xuutigii, Xuuti bin Cabdallah bin Jaliil bin Cusmaan bin Hebel Xuuti, caawa Sacuudiga waxaa la dul dhigay amar ka weyn madaxooda. Sacuudi waxaa la yidhi dekadahaada waa qam, hawadaada waa qam, baddaada waa qam, dhulkaada waa qam, war taxi socon kara ma leetaagantay. Xuuti waxay taagan yihiin markab Sacuudi ah oo calanka Sacuudi uu ka babanayo meesha aan ku aragno waa hawa. Haddaba hadalkaa culus markuu ka soo yeeray ninkaas odayga ah maanta, maxaa dhacay? Markab Sacuudiga uu leeyahay, war mucjisa ila arka, markab Sacuudiga uu leeyahay, calanka Sacuudiga uu ka babanayo ayaa dhulkaa yar ee 3 kilomitir xitaa u jirin Cumaan oo Xuutiyiinta ma hadday istaagaan jamalka Yemen ee saas dhahaan ay arkayaan. War waxaa ku idhi markab Sacuudiga uu leeyahay aa quusayo waqti xaadirkan aa i daawanayso walaalkii wakaa gubanayo markabka Sacuudiga askar calankiisa ka babanayo. Wixii ku dhacay iyo wixii jugsiiyey iyo wixii qiiqa ka keenay, bal kaale adiga sheeg. War intaasoo dhan waxaa kaaga daran Iiraan oo haddana maanta soo hadashay. Iiraan waxay leedahay reer Urdun, Urduney, Jordan, dadka reer waxaa Urdun waa taqaani oo habeenadan meeshii meelihii qacda ay ku haysay Iiraan. Iiraan waxay leedahay waxaa u mahad celinaynaa anagoo ah reer Iiraan, madaxda Iiraan, waxaa mahad gaar ah u celinaynaa shicibka iyo qaybta dhegeysta, shicibka iyo saraakiisha reer Urdun. Iiraan u mahad celinaysa. Maxay uga mahad celinaya Iiraan? Waxay leedahay idinkaa noo farmuuqdeen Maraykan meeshuu joogo. Maraykan waa kaas, waa kaa gurigaas Maraykan ku jiro, xagga sargaal Maraykan ku jiro, kaa gurigooda waa kaas, safaaradda Iiraan waxay leedahay shicibkii iyo saraakiil dadka militariga Urdun qaarkood ayaaba noo basaasay ee noo soo sheegay meesha lagu kala jiro, sawiray qaadeen, way noo soo diraayeen. Sheekadaas Maraykanka ee caawa u taalla aw Maraykanow, sheekadaa dee run tahay walay waraayaalo. Waayahay, war intaasoo dhan waxyar xagga igu siki. Spain iyo yaa ciyaaray? Argentina ciyaaray. Saa ogtihiin annagoo dhan reer Spain aan la wadi jirno. Koobkan wuxuu noqday koob markaa dhanka fiirisid siyaasadeed. Spain waa idin wadaa. Waxaa hadlayo Ismaaciil Bagay, afhayeenka wasaaradda aa ku iri arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa hadal ka soo saaray guusha Spain. Hadalkiisa waa idin wadaa, isagoo dhahayo kal iyo laab. Ilahi subxana wa tacaala wuu ujeedaa xaalka reer Gaza, dhibaatada ku dhacday, xasuuqan Netanyahu iyo dadkiisa ay geysanayaan oo dhulkan bari, dhulkan Gaza. Yacni Spain waxay ka mid ahayd, ayadoo Yurub ah weliba, dadkii ka dhiidhiyey ee xiriirka u jaray Israa'iil ee Netanyahu waa xireenaa yiri. Adiga Spain meel adigay soo istaagta, Carabtii ayay dhaantaa, Carabtii ay dhaantaa, Carabtan Israa'iil leefaysa maarag, Israa'iil ayay dhaantaa. Spain geesinimada waa raganimo. Spain way far muuqday Netanyahu waa idab daran tahay, gacan ku dhiig laa tahay tiri Spain iyada afkooda ka dhahay. Marka waa kan Ismaaciil Bagaay oo dhahayo kal iyo laab waa ku faraxsanahay, waana taageernay, waana u sacbinay xalay kooxda Spain oo guulaysatay, ka guulaysatay koox kale oo qaarkood derbigii asagaa madax soo saartay, yacni Argentina. Waa kan Ismaaciil Bagay.
ما حتما به تیم ملی فوتبال اسپانیا تبریک میگیم. امسال جام جهانی
Waayahay, marka mar kale iyo mar kale waxaan leenahay horta kooxda Spain hambalyaa leenahay. War soo dhawaada.
Jawigii Bariga Dhexe, walaalayaalow, waxbaa iska bedelay. Iiraan caawa waa weerar tagtay, cid ee sugayso ee u fadhiisanaysa ma jirto. Maraykan wuxuu caado ka dhigtay saqda dhexe markay tahay dhulkaas Tehraan oo madaxdii sariirtooda ay gogladaan, barkintooda meesha ay soo dhigto, saan ay u jiifa isdhahaanba gow la yeerayso. Iiraan marka waa tay 48 saac u qabatay. Aw Maraykan? Maraykan oo jooji, jooji, 48 saac haysataa. Haddaa joojin weysid, anaga waa kasoo baxaynaa difaaca, annagaaba idin taabanaynaaba weerar noqonayna. Caawa tiyaa dhacday. Marka war salaadii casirka marka laga soo baxay, "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" la dhahay, Iiraan waxay tiri: "Kiciya dirac." Lubnaan waxaa ilaa hadda ka yeerayo shanqarta digniinaha gantaalada iyo drones-ka hawada kusoo jiro. Kala cararaay, shubka galaay, aawe Xaliimo, dhuumo aa ka dhacday. Baxreen iyo Kuweyda ku iri, ayadoo had deertaa muuqaalka markaa duubay saacadda ay kusii siqayso 7dii fiidnimo dhulkaa iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan Kuwait, Iiraan, Baxreen, Qatar, Jordan, Imaaraadka Carabta. Marka Iiraan hadda waxay samaynaysaa laba meelay bartilmaameedsanaysaa. Waxay soo diree 20kood drone, 10 waxaa la leeyahay dhanka bidix u leexda, dhankaa iyo waxaa aadaan Baxreen, kuwa kale aawa idinka dhankaa u leexda, Kuwait aada. Hadda tiyaa marka socoto. Maraykan wuxuu la tacaalayaa difaac cirku adeegsanayaa, wuxuu la tacaalayaa adduunkan hawada soo gala, drones-kan iyo gantaaladan waxaan hawada soo gala ilaa hadda lala tacaalaya. Balse qaaraa ka dusaayo sawirada lasoo bandhigaya qaarkood madaxa qabsanaysaa qiiqa socdo. Waayahay, marka taasoo kuu muujinayso in dagaalkii sidii ay ku ogeen uu iska bedelay oo Iiraan aysan sugaynin ilaa lasoo weeraro. Ma sugayso, cidna ma sugayso, way soo socotaa ayadaa weerar ah. Ama Maraykana kuu soo haray. Marka wuxuu caado ka dhigtay habeen walba, haye, weerarkii sideedaada qaadnay, kii sagaalaada qaadnay, caawana dabcan weerarka luu soo wadaa oo Iiraan diyaaraduu diraa, cruise missiles uu diraya, meelaa la duqeynaa Iiraan ka mid a, buundooyinkii laga burburnaa, intaa laga burburnaa. Iiraan ayadana waxay si toosa ugu habsanaysaa war dekadihii Kuwait waa haw. Dekadihii Kuwait ku idhi doon yar, xitaa gasac yar oo saliid ay ku jirto ma soo dhoofin karaan maanta dekadihii Kuwait. Baxreentii oo kale. Marka ilihii dhaqaale ee Carabta, gaar ahaan Khaliijka, ayay dhab siinaysaa, halkaasay ka hesaa Iiraan. Marka duqeyntan iska duqey ma aha. Iiraan adduunkii o dhan wuxuu isku raacay gantaalka ee soo dirayso inuu meel u socdo, gantaalka ee soo dirayso in iska dir uu tusaale yar, Soomaali markaa isdagaaleen annaga hoobiyaha qofku iska ridaa mogta madaxtooyada asoo la rabo waxay ku dhacaysaa meel dad masaakiin ay shax iskaga cabaayaan, waa ogtiin. Saas ma aha dagaalkan socdo. Dhinac walba waa precision waay. Maraykan asagana waa precise markuu gantaal tuuraayo doomaha iyo waa aragtan gantaalada qaar oo CENTCOM ay soo bandhigtay. Iiraan ayadana tii oo kale precise waay, meesha ay u socoto, dariishada ay u socotay ku dhacaysaa. Marka way taqaanaa ilaha dhaqaale ee Kuwait, dekadihii, eelaboorradii, xitaa bangiyadii ee lacagta lagu keydsanayay. Iyadoo saas ay tahay, waxaa muhiima inaa ogaataan Kuwait iyo Baxreen waa ka xaaraam oo waa sharci darro in qof uu sawir ka qaado meelaha burburay ee uu baraha bulshada soo geliyo. Markan intaan hadda arkeeno waa sawiro si qarsoodi ah loo soo gudbiyey waay. Ee waxaa ku iri intaa hadda afka aa ka sheegayo waxaa ka ballaaran dhibaatada socoto ayaa ka ballaaran. Marka adiga inta yara lagu sheego times 10, 10 ku dhuf xisaabtaada taqaan inta kuu soo baxdo. Baaxad intaas la eg oo dhibaato ah ayaa ku socoto waddamadan Khaliijka ah. Waaya war Xuuti maanta, Xuuti Sacuudigii weynaa, feeraha weynaa, aw shidaal caloosha intaas la ekayd, garka intaas ula ekaa, waxaa lagu soo rogay cunaqabateena lagu soo rogay. War darbiga ku qoro, Xuuti ah cunaqabateen dhan walba ah kusoo rogay Sacuudiga, kii hawada, kii kan. Marka maanta ugu adag, maxaa yeelay Sacuudiga wuxuu dhaqaalihiis waa dhul saxra ah, dhaqaalihiis dhan wuxuu ku tiirsan yahay shidaalkan iyo adduunkan uu dhoofiyo, adduunkan asaga usoo gala, mogtahay. Ciddii Xuutiyeed maanta waxay leedahay dekadahaada xareesta, maraakiibtan meesha idin yaala xareeya, xareeya, xareeya. Haddaa markab idinka aad leedihiin ama doon aad leedihiin oo calanka Sacuudi uu ka babanaya meesha ku aragnana, qaw waay. Ninka odayga ahaa dhaartay, markab Sacuudiya sii quusooyo meel meeshaan. Waayahay, Sacuudiga marka maxaa tallaabaa uu qaadi doonaa ninka Xuuti ahaa oo fakfakanayo?